Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo howl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka hoosniina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aada u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona caafimaadka maskaxda iyo xiriir jacayl ayaa ah furaha farxadda, ayaa lagu yidhi daraasad ee lasoo saaray. Waxaa kaloo dhegeystayaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan 10-ka diyaaradood ee adduunka ugu weyn, islamarkaasina qaada dad aada u fara badan ayaynu ku eegi doonaa dalalka laga leeyahay iyo xaddiga dadka ay qaadi karaan diyaaradahaasi oo ah 10-ka diyaaradood ee adduunka ugu weyn. Heesaa dhegeystayaal barnaamijkana Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona.
Hurdi way awga kamana hoyde, bal inaan hadhsado sida hooyo wiilkeeda habisoo dhehe. Hurdi way awga kamana hoyde, bal inaan hadhsado sida hooyo wiilkeeda habisoo dhehe.
Qodobadaasoo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaantiina ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan 30-ka daqiiqa ee dhegeystayaal barnaamijkeena socda. Waxaana barnaamijka idila socodsiin doonaa anigoo Axmed Khadar Cali. Mar kale ayaa dhegeystayaal Subax Wanaagsan iyo suubanaan soo qabta xubinteena ugu horeysiiyaha barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa, waxaynu eegi doonaa 10-ka diyaaradood ee adduunka ugu weyn, islamarkaasina rakaab aada u fara badan qaadi kara. Waxaana ka mid ah diyaaradda Airbus A380/800. Diyaaradda Airbus A380/800 waa diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay dalka Faransiiska. Waxay qaadi kartaa rakaab dhan 1497 oo waxay leedahay baaxad safar ah oo dhan 8208. Waxay u safri kartaa masaafo gaadhaysa 15,200 oo kilomitir. Waxay hawada soo gashay markii ugu horeysay 27-kii bishii Abril sanadkii 2005-tii. Diyaaradda labaad ee adduunka ugu weyn waa diyaaradda Boeing 747/8. Diyaaradda noocoodu yahay Boeing 747 waa diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Waxay qaadi kartaa rakaab dhan 13,000 oo rakaab ah. Diyaaradda saddexaad ee adduunka ugu weyn, islamarkaasina rakaab aada u fara badan qaadi karta, waa diyaaradda Boeing 747/400. Boeing 747/400 waa diyaarad rakaab ah oo ay leedahay Mareykanku iyo Boeing oo awood u leh inay qaadi karto 1600 oo rakaab ah. Waxay jari kartaa masaafo dhan 13,446 mayl. Diyaaradda afraad ee adduunka ugu weyn, islamarkaasina dad aada u fara badan qaadi kartaa, waa diyaaradda tirsigeedu yahay Boeing 777/300. Diyaaradda noocoodu yahay Boeing 777 ayaa ah diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay dalka Mareykanka, waxaana qeybta koowaad Ay ku qaadi kartaa 550 qof, halka qaybta labaadna ay ku qaadi karto 541. Diyaaradda shanaad ee adduunka ugu weyn, islamarkaasina ka mid a 10-ka diyaaradood ee adduunka ugu weyn, islamarkaasina rakaab aada u fara badan qaadi karta, waa diyaaradda Airbus A340-600. Diyaaraddan tirsigeedu yahay A340-600 waxaa la aasaasay sanadkii 2002-dii. Waa mid ka mid a diyaaradaha A340 ee ugu weyn, islamarkaasina ugu awooda badan. Waxay leedahay afar motoor, waxayna qaadi kartaa rakaab dhan 380 rakaab ah. Diyaaradda lixaad ee adduunka ugu weyn waa diyaaradda Boeing 777-200, waxayna ka mid tahay 10-ka diyaaradood ee adduunka ugu weyn. Boeing 777-200 waa diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay ee dalka Mareykanka. Waxay qaadi kartaa 440 rakaab ah, xagga dabaqa labaadna ay ku qaadi karto 400 oo ah rakaab. Waxay safri kartaa masaafo dhan 14,260 kilomitir ama 7,700 oo mayl. Diyaaradda toddobaad ee adduunka ugu weyn, islamarkaasina ka mid ah 10-ka diyaaradood ee adduunka ugu weyn, waa diyaaradda Airbus A350-500-900. Diyaaradan ah kuwa qaaradaha isaga kala goosha waxa ay awood u leedahay inay socoto masaafo dhan 15,000 oo kilomitir. Waxay qaadi kartaa inta u dhexaysa rakaabka 300 ilaa 350 rakaab ah, waxaana ka mid tahay 10-ka diyaaradood ee adduunka ugu weyn, islamarkaasina qaadi kara rakaab intaasi leeg. Diyaaradda sideedaad ee adduunka ugu weyn, islamarkaasina ka mid a 10-ka diyaaradood ee adduunka ugu weyn, waxaa ka mid ah diyaaradda Airbus A340-500. Tani waa diyaarad rakaab oo Faransiiska laga leeyahay. Waxaa si rasmiya hawada usoo gashay sanadkii 2006-dii, inkasta oo markii hore hawada laga soo celiyey sanadkii 2002-dii. Waxaa loogu talagalay in lagu qaado rakaab dhan 372 rakaab ah oo hal dabaqa, halka dabaqa labaadna lagu qaadi karo 313 qof. Diyaaradda sagaalaad ee adduunka ugu weyn, islamarkaasina tirsigeed yahay Airbus A340-300. Tani waa diyaarad rakaab ah oo Faransiiska laga leeyahay. Waxaa si rasmiya hawada usoo gashay sanadkii 2006-dii, inkastoo markii ugu horeysay hawada laga soo celiyey sanadkii 2002-dii. Waxaa loogu talagalay in lagu qaado rakaab dhan 372 rakaab ah oo hal dabaq ah, halka dabaqa labaadna lagu qaadi karo rakaab dhan 313. Diyaaradda 10aad ee adduunka ugu weyn, islamarkaasina ka mid a 10-ka diyaaradood ee adduunka ugu weyn, waa diyaaradda tirsigeedu yahay A333-300. Diyaaraddan oo ka mid ah 10-ka diyaaradood ee adduunka ugu weyn waa diyaarad soo degtay markii ugu horeysay 2-dii bishii Noofembar sanadkii 1992. Waxayna qaadi kartaa rakaab dhan 250 ilaa 400 oo rakaaba. Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay 10-ka diyaaradood ee adduunka ugu weyn iyo dalalka laga leeyahay iyo sidoo kale xaddiga dadka ay qaadi karaan diyaaradahaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan qeybaha kala duwan ee ka kooban yahay barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Markana dhegeystayaa suugaanta barnaamijkeena ayaynu eegi doonaa.
Hurdi way awga kamana hoyde, bal inaan hadhsado sida hooyo wiilkeeda habisoo dhehe. Hurdi way awga kamana hoyde, bal inaan hadhsado sida hooyo wiilkeeda habisoo dhehe. Howlaha adduunka Hareerayaale. Howlaha adduunka i hareerayaale. Halbowlaha wadnuhu ma habo, dhiiga uma hambeeyo, hagaagu ma shaqeeye, wuu hinraagayaa. Halbowlaha wadnuhu ma habo, dhiiga uma hambeeyo, hagaagu ma shaqeeye, wuu hinraagayaa. Hibooyina abtaay hadduu hilibkeed kugu yaal, hibooyina abtaay hadduu hilibkeed kugu yaal, ama uu habeen quudha ka galay hunguri, ha ka aamusine nafta baas la hadalo, hasawgala quudha. Hibooyina abtaay hadduu hilibkeed kugu yaal, hibooyina abtaay hadduu hilibkeed kugu yaal, ama uu habeen quudha ka galay hunguri, ha ka aamusine nafta baas la hadalo, hasawgala quudha. Habeenkaad ka maqantaa hawlayga tiriya ilaa hirka waa beri, hambal iyo salaam baan u soo diraa hawada. Habeenkaad ka maqantaa hawlayga tiriya ilaa hirka waa beri, hambal iyo salaam baan u soo diraa hawada. Inaan ku hagar la'ahay oon ku hanweynahay, inaan ku hagar la'ahay oon ku hanweynahay. Halkii aad maraysaan hadhayaa, qalbigan kaaga heesaa, bilicduna ay haysaa, anuu jacayl qaba. Halkii aad maraysaan hadhayaa, qalbigan kaaga heesaa, bilicduna ay haysaa, anuu jacayl qaba.
Waata dhegeysta, intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan. Inagoo dhegeystayaa kolba geeska jaleecayna barnaamijkeena Subax Wanaagsan, aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono caafimaadka maskaxda iyo xiriir jacayl ayaa ah furaha farxadda. Daraasad cusub oo lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in caafimaadka maskaxda iyo xiriirka jacayl ay yihiin furaha farxadda. Waa qofku markuu helo qof ku habboon, islamarkaasina isla fahmayaan nolosha noocyadeeda kala duwan. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa sheegay in caafimaadka maskaxda iyo inaad leedahay qofku jecel ay dadka u keeni karaan farxad ka badan midda ay keento lacag badan.
Ayay heshay daraasadda oo khubarada caafimaadku ay sameeyeen. Daraasadda oo sameysay jaamacad ku taala London School of Economics ayaa eegtay jawaabaha 200,000 oo qof sida ay sababo kala duwan ay u saameysay farxadoodu. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa sheegaya in farxad la-aantu ay tahay dhibta ugu weyn ee dadka haysta, balse khubarada ayaa dhanka kale waxay sheegeen in laba qof oo lamaano isjecel ay jacaylka isku hayaan uu ka badan yahay ta ay keento lacagtu. Richard oo wax ka qoray warbixinta ayaa sheegay in waxyaabaha laga helay daraasaadka ay u baahan tahay in dowladdu ay qayb cusub ay ka qaadato, iyadoo markaasi ay la dagaalamaysa faqriga. Khubarada ayaa isku raacay in faqriga amba qofka oo nolosha uu ku jira ay tahay mid aada u adag ay keeni karto inaanu mar walba aanu dareemin farxad, taasina ay keeni karto in qofka uu la kulmo dembiye waaweyn oo halis keeni kara caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa. Daraasaddan ayaa waxaa lagu sheegay in lacagtu ay farxad keeni karto, qofku marka uu lacag fara badan helo ay farxad ku keeni karto, balse waxaa daraasaddu ay barbar dhigtay in jacaylka iyo farxaddu ay ku xidhan tahay inuu qofku qof wanaagsan helo, islamarkaasina dareemaya waayaha uu ku nool yahay, duruufta haysata iyo waxyaabaha qofkan ku kalifaya in uu farxadda aanu helin. Waxaa intaasi ugu dareen cadeymaha ayaa sheegaya waxyaabaha dadka muhiimka u ah ee keena farxadda iyo farxad la-aanta ayaa ah xiriirka dadka, caafimaadka maskaxda iyo jirka. Khubarada daraasadda soo saartay ayaa waxay sheegayaan in xaaladaha ka dhaca guriga dhexdiisa iyo xadgudubyadu ay ka midka yihiin xaaladaha caafimaad ee farxad la-aanta, depressionka iyo baqashada ama anxiety, werwerka ay qofka ku keenaan inaanu qofku farxad dareemin. Khubarada ayaa sheegaya in dhibaatooyinkaasi ay qeyb weyn ka qaataan inuu qofku aanu farxad dareemin, iyadoo sidoo kale haddii uu lacag helaba taasi aanay marnaba suurtoobayn in haddii qofku cabsi ay ku jirto inaanu marnaba farxad dareemin. Khubarada caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in cabsida amba werwarka qofka maskaxdiisa ku jirta haddii wax kasta uu helo oo farxad u sababi karaa aanu marnaba farxad dareemi karin. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa waxay soo jeedinayaan in dowladdu ay qeyb ka qaadato sidii ay bulshadu ay farxad u dareemi lahayd, islamarkaasina ay ugu noolaan lahaayeen nolol aada u cajiiba, iyadoo khubarada caafimaadka ay ku sabeeyeen in faqriga iyo xaaladda adigu qofku ku noolyahay ay sababi karto inaanu qofku marnaba aanu farxad dareemin. In caafimaadka maskaxda iyo korniinka garaadka maskaxda ay qeyb ka qaadato inuu qofku markasta farxad ku noolaado, islamarkaasina werwarka iyo cabsidu ay ka maqan tahay, iyadoo sidoo kale ay sheegayaan in caafimaadka waxyaabaha kor u qaada ay tahay inuu qofku markasta uu u fikiro sida ee macquulka ah ee togan, isagoo markaas iska ilaalinaya inuu u fikiro sida aan macquulka ahayn ee dhibaato ku keeni karta caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa, oo ah inuu qofku uu ka fikiro waxyaaba halis gelin kara caafimaadka maskaxdiisa. Iyo sidoo kale khubarada caafimaadka adduunka ayaa waxay soo jeediyeen in xaaladda adigu qofku ku noolaan karo sida shaqo la-aanta iyo nolol adag oo rafaad ah ay qofka ku keeni karto inuu uu ka gudbo xayndaabka farxadda, islamarkaasina ay qofka ku kalifayso inuu galo xaalad ee soo dedejin karta cimrigiisa, maadaamuu qofku ku jiro xaalad uu la dagaalamayo nolosha, islamarkaasina uu la halgamayo qowtuldaruuriga iyo waxyaabaha qofku ku noolaanayo, isagoo qofku mar kastaba diyaar u noqon karo inuu ka shaqeeyo shaqooyinka adag ee dhibaatada ku keeni kara. Waa taa dhegeysta, intaasi aynu kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlaynay caafimaadka maskaxda iyo xiriir jacayl ayaa ah furaha farxadda. Xubnaha kale, dhegeystayaal, barnaamijka inaad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona.
Sarkaal sare oo dhanka caafimaadka ayaa ku baaqay in dadka da-doodu tahay 50 ilaa 70 wixii ka sareeya ay wadaan shaqada si ay caafimaad u helaan. Warbixin cusub oo soo baxda oo ku saabsan caafimaadka dadka dhashay intii u dhexaysa sanadihii 1946-kii ilaa sanadkii 1964-kii ayay barofeseerada ayaa waxa ay soo jeedisay in dadka da-doodu ka sareyso 50 ilaa 70 iyo wixii ka sarreeyaba ay shaqada sii wadaan si ay caafimaad iyo firfircooni uga helaan. 33% dadka Britishka ee shaqeeya ayaa ka weynaan doona, sida ee lagu sheegay daraasadda, da-doodu ee 50. Khubarada daraasadan sameysa ayaa waxay sheegayaan in shaqada ay tahay waxyaabaha qofka gelinaya iyo diilada iyo caafimaadka iyo in qofka ay cimrigiisa sii dheeraado, iyagoo markaasi ku sheegaya in dadkaasi ay caafimaad ahaan ka heli doonaan shaqada ay gacanta ku hayaan iyo shaqada ay ku howlan yihiinba. Khubarada ayaa sheegay in dadkaasi aynu ka sheekeynay da-doodu tahay 50 ilaa 70 aanay wakhtigooga ugu badan kusoo qaadan waxyaabaha ay dadkana hadda ku qaataan wakhtiga, aaladaha kala duwan ee dadku isticmaalaan ee baraha bulshada iyo teknolojiyadan casriga ah. Khubarada daraasadda soo saarta ayaa waxay sheegayeen dadka da-doodu tahay 50-ka ilaa 70-ka in haddii ay shaqayn karaan sii shaqeeyaan si ay markaasi caafimaad iyo firfircooni uga helaan, iyagoo markaasi ee shaqadaasi ay ka saarayso inay keli ku noolaadaan, islamarkaasina ay meel cidla ku noolaadaan, iyagoo markaasi shaqada iyo dadka ay dhex gelayaan iyo dadka ay la shaqeynayaan door muhiima ka qaadanayso in caafimaadka maskaxdooda iyo in cimrigooga sii siyaadaba ay door muhiima ay ka qaadanayso shaqada kala duwan ay gacanta ku hayaan, nooc kasta ama wax kastoo ay ka shaqeynayaan.
Kolbaanisiraa ku fookac balkowdhe, kadaaliga aaminaaye kowdhe, intan kada loobasadahabaan haddana kanbadhuudhsadaaye kaalay.
Waataa dhegeysta, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii hee barnaamijkeena Aruyaad ee subax wanaagsan. Waxaan ugu dhaafaya ama nagaga tegayaa heesta halkudhageedu yahay Kabuldhe iyo cododka baxsana fanaaniinta Saalax Qaasim Naajin iyo sidoo kale fanaanada codka tolmoon ee Hibo Maxamed Hibo Nuura.
Kolbaanisiraa ku fookac balkowdhe, kadaaliga aaminaaye kowdhe, intan kada loobasadahabaan haddana kanbadhuudhsadaaye kaalay. Intan kada loobasadahabaan haddana kanbadhuudhsadaaye kaalay. Jacaylkii an ka badayba kashayda intuu fadhiistay, jacaylkii an ka badayba kashayda intuu fadhiistay, intaa igu sii kordhaayo kilkilis buu igu hayaayo, anigu karkiyo xanuunka kulayl baan bixinayaaye. Intaa igu sii kordhaayo kilkilis buu igu hayaayo, anigu karkiyo xanuunka kulayl baan bixinayaaye. Ada ku hashada bilaabe ma haysaa kaalintaada, ada ku hashada bilaabe ma haysaa kaalintaada.
Kafiya kala dheeri weeye balkaato, kafiya kala dheeri weeye balkaato. Aniga hay kolololaynine, adiga kula keeni maaye kabuldhe. Aniga hay kolololaynine, adiga kula keeni maaye kabuldhe.
Kolbankena awr sudhaaye balkowdhe, dameere kabaaliyaaye kowdhe. Intaan kadsiisiraabaan karkaaro ka duulayaaye kaalay. Intaan kadsuisiraabaan karkaaro ka duulayaaye kaalay. Intaan cashaqa ka baayay kordhinta xiisaha ku jeedayay. Intaan cashaqa ka baayay kordhinta xiisaha ku jeedayay. Wanaaggaaguun kasbaayey, samaha kolkoolinayey, yabkii igu keli ahaaye, ma kurbaadiisa haminaysay. Wanaaggaaguun kasbaayey, samaha kolkoolinayey, yabkii igu keli ahaaye, ma kurbaadiisa haminaysay. Ada ku hashada bilaabe nama haysaa kaalintaada. Ada ku hashada bilaabe ma haysaa kaalintaada.